Barnaamijka ololaha Isxilqaan oo si dardar leh uga socda dhammaan qeybaha kala duwan ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxaa maanta barnaamij iskaa wax u qabso ah oo qeyb ka ah ololaha Isxilqaan laga fuliyey xarunta ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaana ololahaasi horkacayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax iyo qaar ka mid a dhalinyarada ku nool degmada Boondheere. Mas-uuliyiintii iyo dhalinyaradii ka qaybgalaysay ololahan Isxilqaan ayaa ka qayb qaadanayay dib u dhiska xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo uu horey u dhagax dhigay maamul gobolka Banaadir si dhalinyarada caasimadda ku nool ay u yeeshaan xarun ay kusoo bandhigaan afkaartooda iyo sidoo kale waxqabadkooda. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo goobta ka hadlay waxa uu sharxay ololaha Isxilqaan ee maanta la fuliyey.
Waxaan joognaa maanta xaruntii dhallinyarada ee gobolka Banaadir, dhismaheedii bilowday 1-ga Sebtembar. Maantana dhallinyaradu waxay isku xilqaameen inay kala qayb qaataan dhismahaas si mutadawacnimo ah, ee isku xilqaamaan inay ogaadaan meesha loo dhisaayo, ayagana ay ku darsadaan contribution oo ah xooggooda inay ayagana qayb ugu noqdaan inay ku dhistaan. Runaantii farxada noo tahay saaka ilaa hadda shubkaas kala qayb qaadayeen, adaa hadda noo imaado nagala qayb qaadatay. Runaantii dhallinyaradana hididiile iyo farxaday u tahay iyo dhiirigelinay u tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax waxa uu sheegay in barnaamijka Isxilqaan uu ahmiyadiisa yahay sidii caasimadda loogu dhisi lahaa iskaa wax u qabso si loo soo celiyo heybadii iyo bilicdii ay barisimaadkii lahayd magaalada Muqdisho.
Runtiina waa ogtihiin dalkan dhallinyarada doorka ay ku lahaayeen laga soo bilaabo SYL, wax dalkan soo dhistay oo u soo halgamay oo meesha maanta uu joogo soo gaarsiiyeen waa dhallinyaro. Waxa hadda dhibaatada wadana qayb dhallinyaradii ka mida oo la qalday waay. Marka inaan horta abuurataan gabdho iyo wiilalba inaad la timaadaan inaad waddankiina dhismaha iyo amniga iyo waxa ka socda aad qayb ka noqotaan, degmooyinka kalena ay idinku daydaan. Haddaad reer Boondheere tihiin, waan rajaynayaa inaad maaragta sii wadi doontaan. Annaga gobolka Banaadir waxaan fulinaynaa barnaamijkii madaxweynuhu uu noo furay. Runtiina waa ogtihiin madaxweynaha waxaa ka go'an sidii dalkan iyo dadka magaaladan degan la iskugu xiri lahaa oo shacabka dowladnimadu inay shacabka ka timaado, shacabka magaaladan degan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.